Shan calaamadood oo daahsoon oo uu qof ku dhayalsado iyo sida loola macaamilo. Maanta waan faraxsanahay, laba qof ayaa ii saaratay subscribe, adiguna saaxiib iigu dar, mahadsanidiin. In la dhayalsado waa mid ka mid ah waayo aragnimada ugu niyad jabka badan, gaar ahaan marka ay timaado dadka aad si joogto ah ula dhaqanto. Haddii ay tahay goobtaada shaqada, kooxda saaxiibka ah, ama xitaa qoyskaaga, waxaa jira dad laga yaabo inay si miyir la'aan ah ama ula kac ah kugu dhaqmaan sida wax ka yar, karti yar, caqli yar ama ka yar. Haddii aad weligaa dareentay in wax ku biirintaada aan la dareemin ama codkaaga la qarqiyey, halkan waxaa ah shan calaamadood oo daahsoon oo laga yaabo in qof uu ku dhayalsado. Waxay farageliyaan waxaad samaynayso. Calaamadaha caadiga ah ee la dhayalsan karo waa marka qof si joogto ah u soo galo inuu ku saxo ama ku caawiyo, gaar ahaan marka aadan codsan. Waxaa laga yaabaa inay ku dul wareegaan howlahaaga, dib u habeeyaan shaqadaada, ama ay ku siiyaan talo aan la rabin oo ku saabsan sida wax loo qabto. Had iyo jeer ma aha xaasidnimo. Mararka qaarkood, dadku waxay u malaynayaan inay waxtar leeyihiin. Laakiin haddii ay si joogto ah u dhacdo, gaar ahaan qof ku jira boos maamul ama saamayn, waxay noqon kartaa sababtoo ah ma rumaysna inaad awood u leedahay inaad adigu iskaa wax u qabato. Waxay ku hadlayaan magacaaga. Sida loola macaamilo dadka ku dhayalsada. Calan kale oo guduudan oo daahsoon ayaa ah marka qof kuu hadlo adiga oo aan oggolaansho ka haysan. Haddii ay ka jawaabto su'aalaha lagugu toosiyo, samaynta go'aamo adiga kugu lug leh, ama xataa inaad u sheegto dadka kale waxa aad malaha ula jeedaan, waxay muujinaysaa inay u malaynayaan inaadan ku hadli doonin ama aadan naftaada u hadli karin. Dhaqankan waxaa laga yaabaa inuu salka ku hayo aaminaadda in codkaagu aanu qaadin miisaan badan, ama inaad leedahay kalsoonida aad ku muujinayso fikradahaaga. Wakhti kadib, tani waxay meesha ka saari kartaa dareenkaaga wakaalad iyo isku kalsoonaanta haddii aadan si firfircoon u soo celin codkaaga. Way diidaan fikradahaaga ilaa qof kale ku celiyo. Weligaa ma fiirsatay sida talooyinkaaga loo dafiray ama loo iftiimiyey inta lagu guda jiro shirka, kaliya lagu ammaano marka qof kale sheego isla wax sax ah? Waayo aragnimada niyad jabka ah waa calaamad caadi ah oo lagu dhayalsado. Khubarada cilminafsiyeedka waxay tan ugu yeeraan qaab fikrado ku habboon. Waxay badanaa dhacdaa marka maamulkaaga ama heerkaaga bulsho uu ka hooseeyo kuwa kale ee qolka. Dadku marka hore waxaa laga yaabaa inaanay si dhab ah kugu qaadan, laakiin marka fikradahaaga uu ansixiyo qof ay u arkaan mid lagu kalsoonaan karo, waxay si lama filaan ah u noqdaan kuwo qiimo leh, iyaga oo aan ku siin aqoonsiga. Waxay gaadhaan go'aamo adiga saamaynaya iyaga oo aan lagu darin. Hadday tahay shaqada ama noloshaada gaarka ah, dadka ku dhayalsada inta badan waxay kaa tagaan wadahadal muhiim ah. Waxaa laga yaabaa inay sameeyaan qorshayaal, isbeddelo, ama doorashooyin si toos ah kuu saameeya, iyagoon xataa ku dhibin inaad hubiso. Tani waxay calaamad u tahay in aanay rumaysnayn in ra'yigaagu muhiim yahay ama aanay kaa filayaan inaad dib u riixdo. Waa nooc ka mid ah kontaroolka daahsoon oo dhaawac u geysan kara wakhti kadib, gaar ahaan dhaqdhaqaaqa kooxeed ama jawi iskaashi. Waxay isku khaldaan naxariista iyo xasiloonida daciifnimada. Waxaa laga yaabaa in sifada ugu khaladka badan ay tahay deganaan. Haddii aad ka kooban tahay hadal jilicsan ama dareen, dadka qaarkii waxay u fasiraan tan xoog la'aan ama adkaysi la'aan. Laakiin dhab ahaantii, kuwani waa sifooyin sirdoon shucuureed iyo isxakamayn. Nasiib darro, cadaadiska sare ama jawiga tartanka, dadku waxay inta badan la mid yihiin qaylada iyo hoggaaminta iyo jahwareerka u hoggaansanaanta. In la dhayalsado sababtoo ah ma tihid dagaal badan kama tarjumayso kartidaada, waxay ka tarjumaysaa aragtidooda xaddidan. Sida loola tacaalo. In la dhayalsado waxay noqon kartaa niyad jab, laakiin waxay sidoo kale bixisaa fursad lagu caddeeyo dadka inay khaldan yihiin, iyada oo aan la iska hor imanayn. Halkan waxaa ah dhowr siyaabood oo loo maareeyo. Ficilkaagu ha hadlo, natiijadu waa xoog badan tahay. Sii wad bixinta shaqo tayo leh oo muuji joogtaynta. Wakhti kadib, kalsoonidaadu waxay noqotaa mid aan la dafiri karin. Si xeeladaysan ugu hadal, ha ka baqin inaad sheegto naftaada. Mararka qaarkood, faallo ama xuduud si fiican loo meeleeyey ayaa beddeli karta sida ay dadka kale ku arkaan. Qir qiimahaaga, xataa haddii aanay kuwa kale ku ansixin, weli waad ansaxin kartaa naftaada. La soco guulahaaga, wax ku biirintaada iyo kobacaada. Naftaada ku xeeran taageerayaal, inaad ag joogtid dadka aqoonsan oo kor u qaadaya awoodaada waxay kaa caawin kartaa inaad iska ilaaliso saamaynta lagu dhayalsado meelo kale. Hoos u dhigiddu waxay inta badan ka timaadaa kuwa kale oo kuu soo bandhigaya eexdooda ama xadidaadooda. Haddii ay tahay faham la'aanta shakhsiyadaada ama muujinta ammaan xumadooda, xusuusnow, aragtidoodu ma qeexayso qiimahaaga. Deganaanshahaagu waa xoog. Naxariistaadu waa awood. Iyo awoodaada inaad muujiso oo aad samayso waxa ugu fiican, xitaa marka aan la aqoonsan, waxay calaamad u tahay adkaysiga dhabta ah. Calaamadaha ugu sarreeya ee narcissist iyo sida loola macaamilo.